Xaqiiqooyin cilmi nafsi oo kooban oo ku saabsan jacaylka gabdhaha iyo wiilasha. Nambar 1, raggu waxay dareemi karaan dareenka jacayl si degdeg ah, iyadoo ku qaadan karta muddo 15 ilaa iyo 20 ilbiriqsi, halka gabdhaha ay ku qaadato badankood inay wiil jeclaadaan muddo 15 maalmood. Nambar 2, haweenku way ka shakiyaan ballanqaadka ragga, laakiin raggu kama shakiyaan gabar hadday ballan ka qaado, si dhaqsa ay ku aaminaan. Nambar 3, haddii aad inkirto gabar wax badan, way kaa xiisa dhacdaa, laakiin haddii aad wiil inkirto wax badan, wuxuu dadaal ugu bixiyaa si uu kaaga dhigan lahaa mid aad u baahan tahay adiga. Nambar 4, haddii adigoo gabar la joogtid aad fiiriso gabar kale, ta kula joogtaa waxay dareentaa kalsooni darro, wayna ka masayrtaa. Laakiin haddii gabar ay wiil fiiriso si saa'id ah, wiilka ay la joogto wuxuu dareemaa inaan la xiisaynayn. Nambar 5, gabdhaha waxay inta badan inkiraan wiilasha, laakiin wiil badanaa gabar ma inkiro. Nambar 6, gabar hadday weydo jacaylkeeda muddo 3 maalin ah, waxay dareentaa shaki ku aadan in la nacay, halka wiil hadduu waayo jacaylkiisa muddo 3 maalin ah, wuxuu dareemaa xiiso weyn, wuxuuna dareemaa in shay ka maqan yahay, kadibna wuxuu bilaabaa inuu raadiyo. Nambar 7, wiil hadduu gabar jeclaado, awood uma lahan inuu qariyo wax badan, halka gabar hadday wiil jeclaato ay ku qaadato muddo, awoodna u leh inay qariso sannado badan. Nambar 8, dumarku waxay u badan tahay inay diiradda saaraan jacaylkooda, halka wiilashu aan diiradda saarin. Nambar 9, wiilashu inta badan waxay ku ilaawi karaan ex-toodii hore muddo asbuuc ama bil ah, laakiin gabdhaha waxay ku qaadataa inay ku ilaawdo jacaylkeedii hore muddo fog. Waa intaas, saaxiibayaal. I hope inaad wax ka fahantay. Until iyo muuqaalkeena xiga, saaxiibayaal, nabadgeliyo.